Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka hadlaynaa insha allahu tacaalaa waxa weeye intii yareydeen isku baraarujin jiray, balse intaa ka hor waxaan leenahay qof walowba xabiibkeenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam haynu ku wada sallino. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Intaa ka bacdi waxay tahay marka waxaan iska baraarujinaynaa fitanta iyo waxa weeye sida ay waxa weeye uga hadleen in badan waxa weeye salafu saalix ridwaanullaahi calayhim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fakulamaa qaraba azamaanu min asaaca kathurat alfitna. Horta mar kasta oo fitna zamanku uu u dhowaado saacadda usii u dhowaado, macnaa waxa weye qiyaamo saaca ama saacaddu mar kastay sii dhowaato, fitnada ayaa badanaysa. Wa tacaadumat, way weynaanaysaa, xataa ina alfitna alawlaa, bal ee fitna hore, fitnada hore ta dambe ilaa ay noqotoba mid macna waxa weeye ka xoog badan ama maxaanku idhahdaay ka awood badan. Sidaas awgeed fitnadaas waxay tahay markaa fitnooyinka aakhiru zamaanka dhacaya. Fatakhafafu lawlaa fa hiya fitnatun yuraqiqu bacduhaa bacdan, kamaa akhbara bidalika rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, sida uu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warbixiyey ama uu inooga warramayba. Marka waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka warramay? Waxa uu inooga warramay sidan ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fitnooyinku, fitnadu, wuxuu leeyahay fitna idaa waqacat, haddii ay fitna dhacdo, laa yuslimu minha ilaa man casamahu Allah. Qof badbaadayay ma jiro ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiye mooyaane. Qof badbaadaya ma jiro ilaa qof Ilaahay badbaadiye mooyaane. Wa qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu, sidan ayuu leeyahy Ibnu Taymiya raximah llah: alfitnatu idaa waqacat lam yuslim min athulaathi biha ilaa man casamahu Allah. Waxaba yaraatee badbaadaya ma jiro, macnaa waxa weeye siibasho iyo maya sidan iyo maya, ilaa cid Ilaahay badbaadiye mooyaane cid kale oo badbaadaysa ma laha. Wakadalik liqowli salaf lisalafi aqwaalun min alfitani yasara allahu alkariim. Salafku aqwaal ayay kaga wada hadleen, macnaa waxa weeye aqwaal kala duwan bay ka bixiyeen sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fudeydiyey nin walba. Fa jumicat bacdan minhaa, waxaa ka mid a marka waxa weeye aqwaasha ay kaga hadleen. Horta naftayda iyo naftiinaba Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi Ilaahay uu inaga yeelo dad waxa weeye fitnada iyada ah Ilaahay uu ka badbaadiyey, Ilaahayna ha inaga badbaadso. Sidaas awgeed walaalayaal, waxay tahay marka badbaadadu horta waa ninka Ilaahay uu badbaadsho. Badbaadadu Waa ninka Ilaahay uu badbaadsho, wa ilaa haddii kale qof haba yaraatee waxa weeyi badbaadaya ma laha. Maantana fitnadaas, fitnooyinkaasi aad bay u waxa weeyi dadka u saameynayaan. Sidaas awgeed aqwaashii ay ka yidhaahdeen markaa Xaafid Ibnu Xajar raximahullah waxa uu leeyahay sida tan, wuxuu leeyahay: kullu maa yushqilu saaxibuhu can illaah, wax kastoo Ilaahay qofka ka manciya ama ka mashquuliya, fa huwa fitna weeyi lahu loo soo diray. Marka waa fitno adiga waxa weeye laguu soo diray. Sidaas awgeed anwaacu lfitani wa acdamuha, noocyadeeda iyo siday u kala waaweyn yihiin. Qaala Callaama Ibnulqayuum raximahu llahu: alfitnatu nawcaan. Ibnulqayim Aljaws raximahullah waxa uu leeyahay fitnooyinku waa labo. Fitnatu shahwaat, fitno shahwa, shahwaadka macnaa waxa weeye shahwaad in lagugu ibtileeyo, shahwada rabitaanka nafta raac. Wa hiya acdamu alfitan, wuxuu leeyahay taasi waa fitnada ta ugu xun. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahayna waa kii lahaa: ina anafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaati watabacuu shahawaati. Shahawaatku waa waxan, nacuudu billah. Wa fitnatu shahawaati waqad yajtamicaani lilcabdi, addoonka laakiin way u kulmaan. Waqad yufaridu biixdaahumaa, maya waxaa laga yaabaa inuu mid iyada ka mid ah ay la gaar noqotay qabsato, maya inay u kulmaan ay labaduba ku dhacaanna waa suuragal. Marka qaala alcalaamatu Cabdulcasiis ibnu Cabdullaahi ibnu Baaz raximahu llah: alfitna wuxuu leeyahay kalimatun wey mushtarikatun, macnaa wadaagaysa ama koobaysa, taqacu calaa macaanin kathiira, macnooyin fara badan ayay qaadanaysa. Taqacu cala shirki, shirkigood ku dhacdaay waa fitno. Wa hiya acdamu alfitani, fitnateeda ugu weyn wey, macnaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqulkhalqi kii ku abuuray aada la wadaajiso cid uu isagu abuuray, waa fitnateeda ugu daran taasi. Bal e maanta dhakhaatiir waxaaba soo baxdayba, inkastoo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu adduunka ka qabtay, uu ciqaabay, qaar kiniin soo saaray oo dabeetana odhanaya waxa weeyi cumrigu ayuu dheeraynayaa. Cumriga Ilaahay baa jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Macnaa waxa weeyi waa lala yaabay, waxa lagu waday bay yidhahdeen dhacdada iyadaa in lasoo saaro 2025-ka, balse laakiin Ilaahay baaba ka qabtay adduunka. Way wada sugayeen gaaladu intooda badan, maalqabeennadooda mayanee kuwooda aqoonta sheegta, mayanee kuwooda ciyaartooyada, maya kuwa maxay ah, way wada sugayeen in lasoo saaro, balse Ilaahay baa qabtay. Markaasay la yaabeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Marka haadihi fitna, macnaa waxa weeye adiga oo Rabbal caalamiinka ku abuuray haysta inaad wax kale raacdo, subxaana Allah, Ilaahay baan uga magan galay. Ilaahay inaad wax la wadaajiso ood rabbinimo booskiisa aad siiso, Ilaahay baan uga magan galnay, subxaanaka yaa cadiim. Marka wuxuu leeyahay sheekhan caalimka ah raximahullah Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baaz, wuxuu leeyahay fidno ka adag ama ka xuni ama ka weyni ma jirto Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Wa tutlaqu alfitnatu aydan calaa tacdiibi waltaxriiqi, wa tutlaqu alfitna aydan cala alikhtibaari waalimtixaani. Saas ayuu leeyahay. Fitnadu macnaa waxa weeye in lagu ciqaabo, in lagu gubo, in waxaan ku idhahday imtixaan, mixno fara badan in lagu mariyo, imtixaanaadkay ka mid tahay. Wa taqacu aydan marar badan cala almasaa'ibi inaad ku dhacdo, waalcuquubaati iyo dembiyo cuquubo. Wakadalika waxaasoo dhaniba waxay ka mid yihiin fitnada ayay ka mid yihiin. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Tacawaduu min alfitani maa dahara minha wamaa batana. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay saas ayuu yidhi. Ilaahay ka magansada, macna waxa weeye teeda muuqata iyo teeda aan muuqanba. Wakadalika marka walaalayaal, waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga magan galno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu muraaqabayno, ama waxa weeye aan Ilaahay subxaana wa tacaala barinayo. Waa shay aada iyo aad waxa weeye u habboon, khaasatan weliba waqti xaadirkan aynu inagu marayno. Waxa weeye fitna dee waa ujeedaayo, qofka diintiisii baa lagu ibtileynayaa, qofka diintiisa ayaa lagu ibtileynayaa. Diintaada ood adduun yar iyo bagaash yar aad ka raacdana waa shay waxa weeye aad iyo aad u daran. Sidaas awgeed waxyaabaha ay culimmadu ka yidhaahdeen ayuun baynu weli ku guda jirnaa, waxana ay tahay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala fiihi alxathu calaa muwaafaqati alamraa fi gayri macsiyatin lianlaa yatafaraqa alkalimatu wa taqacu alfitna. Wuxuu leeyahay umarada in waxa weeye dembi iyo waxyaabo aan caadi ahayn in lagula kaco, dabeetana tafaraaruquu dhaco, dabeetana waxa weeye fitno halkaas laga galo. Fitnaday horta ka mid tahay alfitna. Wuxuu kaluu leeyahay alfitnatu laa yucrafu sharuhaa ilaa idaa adbarad. Fitnada lamaba gartoba ilaa ay kugu dhacdo, ay ku asiibto, ay kaasii jeesato mooyaane.